Deegaanada Dogoble iyo Dhallaamo Cune oo ka mida deegaanada uu helay roobka aan badnayn, hase yeeshee deegaamadaasi waxaa ku soo guuray kumanaan dada oo iyagu markaasi ka soo guuray dhulka ay saamaysay abaartu. Deegaankan dadka yimi waxaa soo wajahday biyola'aan, iyadoona haatan ay dadku ay ku jiraan halis biyola'aaneed. Haddaba guddida abaaraha degmada Widhwidh ayaa waxa ay labadaasi deegaan gaadhsiiyeen 13 booyadood oo biyo ah, iyadoona markaasi guddiyada deegaankaasi lagu wareejiyey lacagtani markaasi biyaha loo siinayo dadka ay saameeyeen abaaruhu. Waxaa soo ururiyey ganacsatada gobolka Togdheer, iyadoona markaasi si wada jira loogu duceeyey ganacsatada reer Burco.
Waxay 8 booyadood bay ku qiimaysan yihiin, waana $800. Waxaa loogu talagalay oo soo dhiibayna waa dadka ganacsatada laga ururiyey, waxaana soo wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn Jaamac Dheeg Cartan. Sidaa la ajligeed waxaanu doonaynaa inaanu hadda guddida deegaanka iyo ama iyo odayaasha ku wareejino 8da booyadood ee ku qiimaysan $800. Waxa ay noqonaysana dee waa la iska garan karaa, waa afcab iyo dhaanka. Marka sidaasun baanu doonaynaa annagu hadda inaanu iska wareejino xilkeedii.
Dogoble waxaanu ka guddoonnay degmada iyo gobolka odayaashii ka yimi lacag 800 ah. 800 haddii lahaydno sidii loogu talagalay inaanu ugu takrifallo baabuurta fuustooyinka ugu dhaamino dadka iyo boodaha yaanu ku talagelaynaa haddii lahaydmo. Ilaahayna meeshii laga soo saaray cawil khayr qaba ha u geliyo. Maantana Dogoble laysaga warrami maayo, dhalooyinka dhowr jeer aanu ka hadalnay. Ummaddii Ilaahay baa Ilaahay isugu keenay, isagaa og Ilaahay wuxuu uga jeedo. Annana tabartayada waa wadaynaa. 6 barkadood bay lahayd oo 6da barkadood baa iminka 3 bilood la cabayey iyo wixii loo dhaamin karo.
Maamulka nooga yimi degmada maxaan sheegaaye Wirwidh ee noogu yimi ee noo soo gurmaday ee xaaladda adag ee deegaanka ka jirta ee abaarta ah noogu soo gurmaday, wixii maxaan sheegaya naloo soo qoonday naloo soo gartayna sidii ay ahayd noo soo gaadhsiiyey.
5 booyadood oo ku qiimaysan min $100 inaanu ku wareejinno iyagana de sida loogu talagalay waa u sheegnay in loogu talagalay dhaanka iyo dadka afkiisa, waayo xoola waxba kama tari karaan kamana qaban karaan, dadka uun bal inaysan baktiyin, wixii ay u gaadhana in loo shubo. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa kuwii soo bixiyey iyo kuwa ka soo qaaday iyo kuwa u soconaya filnaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intuba waxa ay rabeen waxay ahayd xasanaad uunbaa uga jeedaan.
Hadda sidaad la socotaanba waxaan wareejinaynaa waa lacagtii, tiradii lacagtii 500 cadadkeedii weeye. Waad u jeedaan oo waxaanu ku wareejinaynaa guddigii degmo ee meesha la Dhalaamo Cune, Dhuux iyo odayaashiisii kalooyana dhinacan naga taagan iyo dhinacanba. Dee waad aragtaan lacagtii, anagu dufcaddii labaad weeye, sidii loogu talagalay baanuna anagu wax u wadnaa. Waxaa weeye in 6 xubnood baanu hayn sidaa hore laydinku sheegay oo degmada Wiil ka socota.
Baahi aad u adag baa haysata. Waxaanu wixii bili'aadanahee islaamahee ummadda Ilaahaya ee Ilaahay abuurtay ee dee caawimo bixin kartaaba inay bixiso oo dadkaas soo gaadhsiiso masaakiinta ee xoolihii ka xumaadeen ee biyola'aantu haysato ee baadla'aantu haysato ee wax walba haystaan.
Uga mahad celinayaa guddida iyo guddida abaaraha ee na soo gaadhsiiyey iyo degmada Widhwidh ee na soo gaadhsiiyey shanta booyadood ee ay ku qiimeeyeen $500 oo ayna soo gaadhsiiyeen. Hadda guddoomiyaha tuulada Dhalaamo Cune Dhuux Cali Jidaal ay guddoonsiiyeen u dhiibeen, sidaasaa iyo guddidiisa sidaasaannu ugu mahad celinaynaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Som News.